Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaaga imaanaya xarunta weyn ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeeda ugu waaweyna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar u xiray cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay xasilinta amniga magaalada Muqdisho, isagoo dhinaca kale madaxweynuhu kormeer ku tegay xerada Jaziira, halkaasi oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay ugu diyaar garoobayaan u dabaaldega xuska maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maalmo yar ay naga xigaan. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari oo booqasho ku jooga wadanka Norway ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Norway, isagoo kala hadlay kor u qaadidda taageerada Norway ee siisa Soomaaliya. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliyana maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku yeesheen kulan xasaasi ah oo diiradda lagu saaray xaaladda amniga dalka. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay la wareegtay qalab casri ah oo loogu talagalay horumarinta howlaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, qalabkaasi oo dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu deeqday Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Xamiid Karasay ayaa amar ku bixiyey dil ciidamada Maraykanku ay u geysteen 11 caruur ah. Xogayaha umuuraha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerryna waxa uu booqasho 3 toddobaad qaadatay ku joogaa Bariga Dhexe, isagoo doonaya in uu wanaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Israel iyo Falastiin. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa. U diyaargarooba warkii dunida oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta tababar u xiray cutubyo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya, kuwaasi oo loogu talagalay xasilinta amniga caasimadda, isagoo dhinaca kale madaxweynuhu kormeer ku tagay xerada Jaziira, halkaasi oo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ugu diyaargaroobayaan xuska maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abril oo maalmo yar ay naga xigaan. Waryaheena Cali Cabdulqaadir Cali Michael ayaa warkan eegaya.
Ciidamada Bambeyda iyo kuwa booliska oo tababarka ugu soo cidlaaday dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ayaa soo bandhigay gaadhikacyaar. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sharaxay cashiradii ay soo barteen ilaa ay 876 askari oo booliisa, kuwaasi loogu talagalay xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho.
Aniga hadla yeeshay waxaan rabaa waxyar, mudan madaxweyne, inaan xoogaya warbixinta kusii joogo wasiirka wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, inaan kuu sheego in ciidanka oo tiradooda oo maanta ku sugan halka oo 866 ciidan ah oo isku dhafa waa iska qaadan, waa ciidan booliis ah. Waagii hore ayaa ciidanka waa ciidanka laga keenay xorta iyo nabadgudda, waa ciidan booliiska ah. Ilaa hadda, mudane madaxweyne, waxaa duruus ahaan halka ay ku qaateen Intii asbuuc saddexda asbuuc halkaa ku jiro.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer oo dhinacyo fara badan taabanaysa goobta ka jeediyey ayaa ku booriyey ciidamada booliiska oo tababarka u soo cidlaaday inay qaadaan tallaabooyin ku aadan xasilooni ku soo dabaalidda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobollada dalka Soomaaliya.
Iyo ciidan ahaan dagaalkii dagaal ahaa waa lagu guulaystay, inta dambena Ilaahay idankiis waa lagu guulaysanaya ayaa la yidhaha, waa inoo muuqataa in la guulaysanayo. Laakiin mas'alada taagan waxay tahay, guushaas sidee loogu bedelayaa hadafkii loo dhintay loo dagaalamay ahayd dalkan inuu nabad gaaro, amniga helo? Qof haddii uu murqo waaweyn yahay oo murqo uu dheer, xoog uu ka muuqdo, laakiin madaxa uu ka jiran yahay, jirkiisa inta kale waa caafimaad qabaa, xoog badanaa ka muuqdo, murqo iyo jir dhisan ayuu leeyahay, laakiin madaxa ka jira. Madaxa hadduu ka jiran yahay, qofkaasi muxuu qaban karaa? Maxaa macnaha uu yeelanaya? Macnama yeelanayaa qofkaas oo maxaan ku idhahdaa awooddaasi ma u muuqanaysaa korkiisa ka muuqataa mid waxtar leh oo wax soo saarta ma noqonaysa? Xaqiiqada dhabtaa waa maya. Haddiiba ay awooddaasi murqahaas qofkaas ka muuqda ay shaqaysana, waa nin maxaan ku idhahdaa maskaxda looga jiro inuu dadka ku jijibiyo iyo inuu dadka ku dilo iyo inuu wax ku qaribo iyo in laga kala cararo ayay keenaysaa awooddii muxuu ahaa qofkaas maskaxda ka jira ama madaxa ka jira muuqada. Jamhuuriyaddan Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo, dalkan Soomaaliya waa ka talisaa ama ka jirta waa dal aad qani u ah, dadkiisuna ay macno badan yihiin oo ay macno leeyihiin. Laakiin xanuunaa ku dhacay, xanuunkii baa hadda aan ka soo iskoonayna uu soo caafimaadaya, laakiin weli qofkii kale iyo weli haddii aqalada laga geystay madaxa lagu wada haysa. Qofkaas aan tilmaamaya madaxa ka jira dalka waxaa u ah dalkana waa qofkii. Caasimadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa madaxa. Haddii caasimaddu ay bugto, dowladdu aanay deganin, madaxdu aanay kalsooni ku shaqayn karin, dadka degan aanay kalsooni ku socon karin, maxaan ku idhahdaa dadka ganacsi ka socdaa iyo aanu muxuu si fiican looga ganacsan karin, dalka intiisa kale raad ku leedahay, inay raad ku leedahayna 22 sano oo waayo aragnimo ah ayaa ogaanay. Runtii waxaa la idin abuuray oo lasuulkii keenay oo meelihii aad joogteen iyo shaqooyinka aad ku jirteen baa muddo dheer ahayn shaqaad ku jirteen laakiin shaqadii aad ku jirteen la idinkaga soo saaray in madaxaas la daaweeyo. Ammaan alxamdulilah waa fiicannahay, shalay sidaan ahayn waa ka fiicannahay, laakiin waxaan u taaganahay inaan ka sii fiicnaano berri. Si aan uga sii fiicnaano waa si aan idin keenay caasimadda magaalada Muqdisho inay degto oo lamida horta falaarta salka ku tiilay oo horta uga guura lahaa ay noqoto oo qofkiiba Soomaali horta inay madaxa horta ka fadhiisato, Soomaalidu fadhiisato. Fadhiga lagu siideynaya waa maqlaysaa, culmaadiinku waa la dilaya, odayga murdoonka waa la dilaya, gabadhii waa la kufsanaya, muxuu ahay kii xoola jidka uga waa la dhacaya, dhalanku joog yaa dadkii oo dhan noloshoodu noqotay. In xaaladaas dalka laga saaro oo loo saaro xaalad ka wanaagsan waa waxa u taagantihiin. Magaalada Muqdisho dembi wuu jirayaa, mujtamac dal degan, mujtamac kastaa qof una dembiilaha waa leeyahay, laakiin dembiyada jiro oo ciidamada booliska Soomaaliyeed ku mashquulsan yihiin waxaan rabnaa inay noqdaan xala reerkan nin baa u soo dhacay, digsigii qaatay, dhar banaanka ku yaalaayo qaatay, dabakaayadaana gadaal inta ka qoday oo galo wax kala baxay, wax lamida. Dembiga Muqdisho ka dhacaya ama dalka ka dhacaya inahaas inuu kusoo koobnaan rabnaa. Inahaas maxaa xalinaya? Nin booliisoo lagu yaro madow wataa intaas ku sugnaa xallin kara, laakiin bastoolad, qarax waddada dhinaceeda mid guriga hoostiisa lagu geliyo, madfac meel ka soo tuuro, taasi waa waxa aan rabno inaan ka tagno ka guud. Waa ogtihiin ciidamadiina maanta meesha fadhiya waxaa lagu soo xiray dabeecado qaasa Criteria waxaa la yidhahda shuruudo la dejiyey adinkoo jirin oo sheekadii jirnaa ku soo xulay. Waxaan rajeynayaa shuruudahaasi inay si saxa lagu soo xulay anna ka soo baxdaan haddii.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xero ciidan oo ku taala deegaanka Jaziira, halkaasi oo tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu salaan sharaf ka qaatay saraakiisha ciidamada militariga. Ciidamadana oo isugu jira militari iyo booliis ayaa la filayaa in wax badan ay ka bedeli doonaan xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari oo booqasho howleed ku jooga waddanka Norway ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madax ka tirsan dowladda Norway, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa taageerada Norway ay siiso Soomaaliya. Xasan Siciid ayaa warkan ka soo diray magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdigii ballaarnaa uu hogaaminaya ku sugnaa magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa maalintii shala ahayd la kulmay xubno ka socday golaha gaarka ah ee hay-adda loo yaqaano NDA, National Institute Democratic. Hay-addan ayaa hay-ad taageerta golaha shacabka dalka Norway. Kulankan ayaa ahaa mid xildhibaanadu si gooni gooni ah ula kulmeen mas-uuliyiin ka socday hay-addan NDA. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Brofesor Jawaari iyo wafdigan uu hogaaminaya ka koobnaa xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, guddoomiyeyaasha guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo guddoomiyaha safarkan uu ku weheliyey ku-xigeenka koowaad ee golaha Mudane Jaylaani Nuur Iiker, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa casho sharaf u sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway Kjell Magne Bondevik, iyadoo wafdigan ballaaran oo uu hogaaminayey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay saaka aroornimadii ay la kulmeen wasiirka deeqda iyo xidhiirka caalamiga Heikki Holmes xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway. Holmes ay uga wada hadleen sidii looga taageeri lahaa dalka Soomaaliya arrimo badan oo ku saabsan diyaarinta guddiga baarlamaanka, iyadoo uu ballan qaaday in howlaha tababarka iyo wacyigelinta golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sii socon doono. This is the Speaker of the House of Somalia who visiting the country, Norway, and you have been in the country, Somalia, to meet the President of Somalia and our leader here. As you know, this gentleman is from Norway.
I know.
When you meet him today, how do you feel meeting somebody who is from Norway? And what's going to be the language you're going to talk with him when you go in?
We'll speak in all kinds of languages, and I feel very privileged to be able to receive my fellow friend here from who's lived and spent many years in Trondheim and who is now in Somalia to do an enormous effort to rebuild the country. And I have a deep respect for all Somalis who contribute in a positive way.
As you know, we are not the transitional government anymore. We are normal, regular country, Somalia, as you know it. What is the difference it makes when you see before leaders who used to come in Norway and this leader have the difference between Somalia before and now?
I think it's important that the legitimacy of the institutions in Somalia is deeply increased after the elections this last autumn. And it is important for me to say that the strong relations that we have had between Somalia and Norway will be strengthened in the years to come, because we intend to stay by our Somali brothers and sisters in order to be able to support your efforts and their efforts in rebuilding the country. I would say that everyone has to participate in rebuilding the country and of course creating safe cities where people feel safe is important. It is crucial. And I think that making certain that people have access to the social services is what will strengthen and build the Somali.
Si aan ka bixidda burburka uu ku jira iyo dib u dhiska inay nala galaan, waa lagama maarmaan inaan heshiisyo laba dhinacla ah oo toos ah aan la samaysano si arrimaha dalkayga aayihiis annaka aan uga talin karno.
Xalay waxaad la kulanteen casho sharaf Bondevik, ra'iisul wasaarihii hore ee dalkan oo idin casuumay, idinkoo ku sugnaa ee xarun ka mida magaalada Oslo. Soo dhoweyntaas haddii aad wax nooga sheegtay sida u dhacday.
Si aad aad iyo aad soo dhoweyn fiican bay noo muujiyeen.
Runtii Bondevikna waxaa weeyaan qof khibrad dheer leh oo aan jecelnahay inaan maaragtaa xikmadaha uu hayo iyo waayo aragnimada uu hayo inaan kala faa'iidaysano. Waxaanu ku ballanay fadhiyo kale inaan la qaadano haddii la yidhahdo, isaga iyo niman kale odayaal oo hab dowladeedka iyo maamul goboleedyada iyo maamul dhisidda iyo ku xeelo dheer iyo habka ay u shaqeeyaan guddiyada baarlamaanada iyo xukuumadda si ay u shaqeysa inaan isdhaafsano.
Waxaana lagu wadaa in maalinta berri ah la kulmo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan dalkan oo tira ahaan lagu qiyaaso inay kor u dhaafayso dhowr iyo 20,000, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay dowlad ka baxday xilligii kumeelgaarka. Xasan Saciid Xasan Raasta, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan xasaasi ah oo looga hadlayay arrimo dhowr ah, waxaana maanta kulanka diiradda lagu saaray amniga dalka. Faysal Muuse Maxamed ayaa warkan eegaya.
Shirka golaha wasiirada ee degdega ahaa ayaa ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo uu shirka doominayo kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka ahna wasiirka garsoorka iyo arrimaha diinta Mudan Cabdulaahi Abyan Nuur. Shirka inta uu socday qodobo badan ayaa looga hadlay, waxaana ka mid ah arrimaha ay ugu horeeyeen ammaanka iyo howlaha kale ee dowladda. Dhammaadka shirka golaha wasiirada kadib, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Mudane Cabdishakuur Cali Mere ayaa warbaahinta sharaxaad dheer ka siiyey muhiimadda shirka, isaga oo hoosta ka xariiqay in warbixin dheer laga dhageystay inta uu shirka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka, xaaladda amni ee dalkana lasii dheergeliyey.
Qodobo badan oo la xiriira arrimaha dalka iyo howlaha dowladda ayaa golahu ka hadlay. Waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo warbixin dheer ka jeedisay xaaladda guud ee amniga ee dalku marayo iyo gaar ahaan kan caasimadda ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda oo tilmaantay in guud ahaan nabadgelyadu ay fiican tahay, ciidamada amniga iyo hay-adaha qaabilsan ee amniguna ay sida caadiga ahaydba u wadaan dadaaladoodii la xiriiray inay xaqiijiyaan amniga ana ayna labalaabaan howlaha lagu sugayo caasimadda, amniga caasimadda iyo guud ahaanba dalka.
Shirka ayuu sheegay Mudane Cabdishakuur Cali Mere, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, in laisku soo qaaday digniintii ay dhowaan dowladda Ingiriiska u jeedisay muwaadiniinteeda Soomaaliya in ay u socdaalaan.
Waxaa la soo qaaday, saad ogtihiin, in dhowaan dalka Ingiriisku ay soo saareen digniin la xiriirta muwaadiniintooda u safraya Soomaaliya ama imaanaya dalkan inay amnigooda ka taxadiraan. Digniintaas ayaa goluhu waxay isla garteen inay tahay wax caadiya in dowladuhu ay muwaadiniintooda u digaan, ayna dowladda Ingiriisku xaq u leedahay inay muwaadiniinteeda u digto, balse aysan jirin khatar weyn oo keeni karta in aan la imaan caasimadda ama khatar amniga muwaadiniinta shisheeye iyo kuwa muwaadiniinta Soomaaliyeedba khatar weyn ee gelin karta.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka in warbixin dhinaca maaliyadda ah laga dhageystay sidoo kale wasaaradda maaliyadda, taasi oo la xiriirtay miisaaniyaddii sida degdega ah loo ansixiyey natiijada ka soo baxday, isaga oo tilmaamay in warbixinta golaha ay dhageysteen isla meesha lagu ansixiyey. Dhinaca kalena si rasmi ah ay isugu raaceen golaha wasiiradu in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhaba si rasmi ah loogu magacaabo Marxuum Shaati Guduud International Airport.
Dhinaca kale, golaha wasiiradu wuxuu warbixin ka dhageystay wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta oo keentay warbixin la xiriirta miisaaniyaddii saddexdii bilood ee u dambeysay sanadkii 2012-kii. Miisaaniyaddaasoo ay ahayd emergency, miisaaniyad si emergency loo sameeyey. Waxay soo celisay report back ama warbixin la xiriirta miisaaniyadda saddexda bilood emergency-ga ahayd, dakhligii soo galay, sidii loo qarash gareeyey, actualkii soo galay. Golaha wasiiraduna warbixintaas way ansixiyeen. Dabcan ciddii kale iyo meelaha kale xiriirka leedahayna way gaari doontaa. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu ku dhawaaqay in airportka magaalada Baydhabo loogu magac daro Shaati Guud International Airport, oo loogu magac daro marxuum Xasan Nuur Shaati Guduud oo geeriyooday, ahaa muwaadin Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed.
Shirka golaha wasiirada Soomaaliya Ayaa saldhig u habsami u socodka shaqooyinka xukuumadda, waxaana lagu go'aamiyaa waxyaabaha ay tahay in lasii adkeeyo iyo sidoo kale kuwa u baahan in isbeddel lagu sameeyo. Hase yeeshee, kulankii maanta waxau ahaa mid ay ka soo baxeen wax ku daris waxqabadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Wafdi ka socda dowladda Finland oo socdaal ku jooga magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay yimaadeen xarunta wasaaradda warfaafinta, iyagoo kulamo la qaatay madaxda wasaaradda, socdaalna ku soo maray qeybaha kala duwan ee warbaahinta qaranka. Cabdisalaan Cali Mataan Daacad ayaa warkani faahfaahinaya.
Wafdigan oo ka koobnaa afar xubnood oo ka socday telefishinka qaranka Finland ayaa waxaa hogaaminaya Mr Juha Riikola oo ah madaxa joornalistayaasha qaranka Finland, waxaana ay kormeereen xarunta TV-ga qaranka iyo raadiyo Muqdisho, iyadoo kormeerka ay ku kala bixinayeen xarunta warbaahinta dowladda ay uu ku horkacayey agaasima warbaahinta qaranka mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala iyo xubno mas-uuliyiin ah. Marka soo idlaatay kuurgelidooda qaybaha warbaahinta qaranka, wafdiga Finland ayay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda warfaafinta, boosta iyo isgaarsiinta gaadiidka mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, oo ay ka wada hadleen sare uqaadista tayada shaqada iyo aqoonta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Kulanka wasiirka iyo wafdiga kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay Juha Riikola, madaxa joornalistayaasha qaranka Finland, wafdigana hogaaminayay, isagoo ku faraxsan nabadda ka dhalatay dalka jeediyey hadalkan.
Set up normal life and bring the society back on its feet and
Waxayna cajaa'ib gelisay sida Soomaaliya ay ugu soo laabatay xasiloonida oo ay lugaheeda ugu istaagtay.
especially after seeing what kind of situation there has been and is within the Somali National TV and Radio Mogadishu, how in very difficult situation and with very small resources, you guys have been able to set up or start a public broadcasting system which is delivering information for the whole population, for everybody,
Waxaa jiray dadaal ay sameeyeen suxufiyiinta Soomaaliyeed, dhibaatooyinka weyn, mushaar la'aanta haysatay ay ku shaqeeyeen oo ay ku soo saareen inay u baahiyaan ummadda wax alla wixii warbaahin ahaa oo ay ummadda ka qanciyaan wax alla wixii war ahaa.
and driving to make it better and so on. I've been very impressed about this, and I've been very happy to see also in the ministry for information the approach of involving journalists and people and everybody in planning the future in the new media law, in the new broadcasting, public broadcasting system, and so on and so on.
Waxyaabaha soo cajaa'ibtay ayaa waxaa ka mid ah oo aan ku faraxsannahay inaanu aragno in wasaaradda warfaafinta inay ku sii dhowaanayso in saxaafadda ummadda ay kaga qanciso dhinac walba warbaahinta caalamiga oo aan doonayno hadda inaanu ka hirgelino dalka.
So it's very convincing and impressive. And that's why I believe that we are now planning the project to help you with the public broadcasting system and both technically and then training-wise and so on.
Taasi waxa weeye sababta aanu aaminsannahay inaanu idinka caawinno warbaahinta, habka warbaahinta dalka, oo aanu tababar siino suxufiyiinta, oo taasina ay tahay arrin muhiima.
I'm sure that we have a long road before us.
Agaasima warbaahinta qaranka mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cadaala ayaa rajo wanaagsan ku tilmaamay kormeerka wafdigan Finland inuu horseedi doono mashruuc ballaaran oo kor lagu qaadayo warbaahinta dowladda iyo fursada ay iyana heli doonaan warbaahinta gaarka loo leeyahay ee ku taalla Muqdisho.
Waxaan rajaynaynaa hawshaani inay bilow u noqon doonto project aan filayno inuu socon doono sanado, uuna ka kaabi doono warbaahinta qaranka sida ay horumar u samayn lahayd dhinaca qalabka iyo dhinaca farsamada iyo dhinaca aqoonta saxafiyiinta intaba. Iyaguna waxaan rajaynaynaa muddada ay nala joogaan inay wax badan ay ma taqaannaa ka fahmaan waxyaabaha ay doonayaan inay ogaadaan, kadibna marka ay dib u laabtaan aanu rajaynayno in biidnillahi kariim hawshaas ay guulaysato. Wasiirkuna wuxuu u ballan qaaday iyo wasiir ku-xigeenaduba sida ay u garab taagan yihiin hawshan. Hawshanna waxay daba socotay taageero horey nooga timid telefishinka la yidhahdo Ula TV waddanka Finland, oo ay kaamirad iyo qalab hore noogu soo dhiibeen oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo isxilqaamay xaggooda ka timid. Kadibna xiriirkaasoo muddo sanada socday uu hadda soo gaaray halkan, aana rajaynayna inuu ballaarto oo ma aha oo keliya warbaahinta qaranka ee dowladdu ay gacanta ku haysee, warbaahinta kale madaxa banaanana runtii ay ma taqaannaa ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxyaabaha ay naga taageerayaanna waxaa ka mid ah xagga samaynta sharciga saxaafadda iyo waxyaabaha lamidka ah dialogue.
Dowladda Finland ayaa waxay ka mid tahay dalalka taageerada siiya Soomaaliya, horena waxay dowladdii dhexe ee kacaanka ka taageeri jirtay mashruuca hakinta iyo kahortagga qaaxada. Cabdisalaan Calimataan Daacad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay qalab casri ah oo loogu talagalay horumarinta howlaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, qalabkaasi oo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu talagashay Soomaaliya. Wariyeyne Nashaad Bashiir Axmed ayaa goobjoog ka ahayd xaflad maanta lagu qabtay gudaha dekeda weyn ee magaalada Muqdisho oo qalabkan lagu soo bandhigay. Faahfaahintan haysa.
Taagagan oo gaaraya ilaa iyo laba taag oo casriyeysan, islamarkaana loogu talagalay in lagu nidaamiyo howlaha kala duwan ee marsada Xamar, ayaa maanta waxa ay ugu deeqday dowladan walaalahan ee Jabuuti dowladda Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo taagagaasi lagula wareejinayay maamulka dekeda Muqdisho ayaa waxa ay ka dhacday gudaha dekeda, iyadoo ay kasoo qayb galeen Mas-uuliyiintii waday taagagaas iyo maamulka iyo shaqaalaha dekada weyn ee Muqdisho. Waxaana madashaasi lagu soo bandhigay riwaayadihii heese ka turjumaya dareenka ay Jamhuuriyadda Jabuuti u hayso walaalaheeda Soomaaliyeed, iyadoo ka saacidaysa dowladda Soomaaliya dhan walba. Maareeyaha dekada weyn ee Muqdisho, Mudane Cabdilaahi Cali Nuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu horeyntii dowladda Jabuuti uga mahad celiyay deeqda taagaga ah ay ugu deeqday dekada Muqdisho. Waxa uuna xusay inay jiraan qalab kale oo ay Jamhuuriyadda Jabuuti ugu deeqday dekada si sare loogu qaado howlaha culus ee ka soconaya marsada Xamar.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, dowladdiisa, baarlamaankiisa, shacbigiisa guud ahaan. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa dekadda Jabuuti oo aad maanta indhihiina ku aragteen waxay jikada Soomaaliya Muqdisho ugu samaysay, gaar ahaan maareeyaha guud ee dekadda Sacad Cumar Geelle iyo dhammaan madaxda kale ee aan la shaqayso oo haddana ay nagala joogaan labadan sarkaal ee sare. In badan dekadda Muqdisho way dhutinaysa, laakiin maanta waxay u istaagtay una suurto gashay lana suurto gashay walaalahooda dhigooda reer Jabuuti in ay dhammaan howlihii loo igmaday dekadu inay qabato. Dekad waxay qabataa sideedaba saddex shay: raris, dejin iyo kaydin, waxayna lafdhabarta dhabta u tahay dhaqaalaha qaran uu ku dhisaya.
Labadan taag ayaa waxa ay wax weyn ka bedeli doonaan habsami u socodka dekada weyn ee Muqdisho, iyadoo ay sahli doonaan hagidda soo xirashada iyo bixitaanka maraakiibta iyo doomaha ganacsi ee kusoo xiranaya marsada Xamar iyo daminta dabka sida lama filaanka u kaca. Waana bilow wanaagsan oo ay dowladda Jabuuti wax uga bedelayso baahiyaha kala duwan ee ay qabaan shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka kheyraadka dalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulamo gaargaar ah la qaatay madaxda iyo qaybaha bulshada gobolka Hiiraan, iyadoo ay socoto qabanqaabada munaasabad loogu diyaargaroobayo inay xilalka kula kala wareegaan maamulkii hore ee gobolka Hiiraan iyo maamulka cusub ee gobolkaasi dhowaan loo magacaabay. Waryaheena Ibraahim Guudle oo magaalada Beledweyne howlo shaqo u jooga ayaa warkan magaalada Beledweyne kasoo diray.
Iyadoo shalay iyo maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka socotay qabanqaabada munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo kan hadda loo magacaabay, waxaa dib u dhacay qabanqaabada munaasabadaasi. Wafdiga wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka ee xukuumadda Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo qaar ka mid ah wasiir ku-xigeenada xukuumadda dalka oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Dheere ayaa weli ku guda jira kulamo gaargaara oo ay la qaadanayaan odayaal dhaqameedyada gobolka Hiiraan ka soo jeeda ee bartamaha dalka Soomaaliya. Tan iyo habeenkii xalay ay socotay qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta ayaa gelinkii hore maantay waxay bulshada gobolka Hiiraan isugu yimaadeen madasha loogu talagalay inay ka dhacdo munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax iyo kan hadda xilka la wareegaya Cabdi Faarax Laqanyo. Fanaaniin Soomaaliyeed oo wafdiga wasiirka Beledweyne gaaray ku weheliya ayaa goobta xafladda loogu talagalay waxay ku soo bandhigeen heeso gubaabin iyo kuwo kale oo ka turjumaya qiimaha nabaddu ay leedahay. Ciidamada ka socda dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ciidanka xooga dalka ee gobolka Hiiraan ku sugan iyo ciidamada ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti qaybta kana ah howlgalka ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa qayb ka qaadanayay sugidda amniga goobta munaasabadu ay ka dhacaysay. Iyadoo maanta lagu ballansanaa in munaasabadda xil wareejintu ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee hadda xilka kasii degaya Mudane Cabdifitaax Xasan Afrax waxa uu ku dhawaaqay in munaasabadda xil wareejintu ay maalinta berita dib u dhacday.
Oo ah 22 sano kadib hab dimuqraadiyadeed ama nidaam dimuqraadiyadeed oo Soomaaliya meel kamida ka hirgala. Xafladaas ayaan u nimaaday. Wax mushkiladu ma jiraan, wax dhibaataha ma jiraan, wax kastaaba sidii loogu talagalay ayuu dhici doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa jiraan dad muslim ayaa nahay, caqiidadeena ayaa waxay nooranaysaa. Annaga saaka waxaan doonaynay inay xaflad weyn oo qiimo weyn ee meeshaan ay ka dhacdo inta subaxnimada. Xafladeeda ay kamida way noo socoto, waan fadhinay. Xafladaasay kasoo qaybgalayeen Wasiiro, xildhibaano, madax kale oo ama AMISOM iyo Soomaali ah. Galabtana ti kale inay dhacdo ayaa la rajeynaya, laakiin qaybtii ugu weyneed xafladda iyo xafladda kaleba labadaba birita ayay noogu dhaceen.
Si kastaba ahaatee, haddii ay dhacdo munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan iyo kan hadda loo magacaabay, ayaa gobolka Hiiraan waxa uu wajahayaa marxalad cusub, taasoo u dhaqangeli doonta hadba sida ay u wajahaan shacabka reer Hiiraan, maadaama dowladda Soomaaliyeed ay mar weliba maamulada gobolada dalka ku soo dhisto rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Beledweyn.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyey halkay u marayaan dadaallo lagu hirgelinayo heshiiskii dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca ay ku kala socdeen magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha golaha fulinta ee Ahlusunna Waljamaaca Cabdi Cali Fiidow oo u waramayay warbaahinta qaranka isagoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayaan fulinta qodobadii ka soo baxay heshiiskaasi.
Waxaanu u nimid in aan sii ambaqaadno heshiis ay Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdu ku galeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud, kadibna ay kusoo kala seexdeen Caabudwaaq oo kamid ah degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Galgaduud.
Cabdi Cali Fiidow, gudoomiyaha fulinta ee Ahlusunna Waljamaaca, ayaan sidoo kale wax ka weydiinay warar warbaahinta qaar ay baahisay kadib markii ay waraysi la yeelatay xubno ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo sheegaya in la isku mari la'yahay qaar ka mida qodobadii lagu heshiiyey. Waxa uu yidhi:
Heshiiskii aan soo kala seexanay dadka dhan way wada ogsoon yihiin, wuxuu ahaa heshiis aan wax hadala la gelin oo si wanaagsan ku dhammaaday, fulintiisana si wanaagsan ayuu ku socdaa oo kuwii u horreeyey mataqaanaa si fiican ayay u howlgaleen. Inta dambena waxaan ku dhammaynaynaa gobolka ayadoo laysku raacsan yahay. Marka ma jirto wax qodobo ah ama wax aan mataqaanaa aan isku khilaafsannahay ama laysku mari la'ayaa ma jirto. Meelay ku qoran tahana maana arag, laakiin haddii ay jirto in arrinkaas nin mas-uul ah oo ka mid ah wafdigii aniga aan hogaaminayay in uu barta internetka dhigo ama uu idaacado siiyo, waxaan dhihi karaa waa uun arrin shakhsiyadeed. Shakhsigan xor ayuu u yahay fikirkiisa, marka ma aha ayaan dhihi karaa uun mid ka turjumaya wafdigii aniga aan hogaaminayay ama howlahan baaxadda leh ee horyaalla Ahlusunna Waljamaaca ee ku saabsan heshiisyadaas. Waxaan kaloo kuu sheegayaa wakhtigan xaadirka ah uma baahna shacabka Soomaaliya dhagahooda inay ku dhacaan waxyaaba niyadda ka jebinaya, weliba ay ka yimaadaan haddana dad culamo sheeganaya. Marka annaga had jeer waxaan iska ilaalinaa marka ka culamo ahaan, ka Ahlusunna Waljamaaca ahaan, in aysan dhicin in mataqaanaa arrimo ama waxyaaba dhibaya ama niyadda ka jebinaya shacabka inay xagganaga ka yimaadaan, waayo dadkan waa dad u ooman dowladnimo, waa dad u kasoo daala dagaal, had iyo jeerna u baahan in loo sheego ama dhagahooda ku dhacaan wax farxad gelinaya.
Tababar muddo 3 cishaa soconayay ayaa magaalada Muqdisho maanta loogu soo gabagabeeyey dad ka socday xarumaha lagu daweeyo dadka qaba cudurka TB-da. Waryaheena Leyla Cadaad Cismaan ayaa tababarkaasi gabagabadiisa goobjoog u ahayd, warkan ayaynu nooga diyaarisay.
Tababarka oo la xiriiray habka loo daweeyo loona baaro dadka qaba cudurka TB-da ee la qabatimay dawada ee aan la daweyn karin, loo tababaraya xirfadlayaasha ka howlgala xarumaha lagu daweeyo cudurka TB-da ee ku yaala dhammaan gobolada dalka Soomaaliya intooda badan, oo maanta tababarkaasi loo sixray soconayana muddo 3 cisho ah, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mashruuca ka hortagga iyo daweynta cudurka TB-da. Waxaana tababarkaasi loo soo gabagabeeyey xarumaha TB-da ee gobolada dalka. Waxaana tababarkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Sayti iyo Doctor Xareed oo ah tababarayaashii bixinayay seminaarkaasi, oo xuseen in mashruucani qaybtiisa cusub ee ah habka loo daweeyo loona baaro dadka la qabatimay dawada cudurka TB-da ee hore waddanka uga jirin in la daweyn karo dadkaasi, balse hadda loo helay shaybaar iyo dawooyin
Dadkaasi cudurka la qabatimay lagu daweyn karo, dadkaas ay xuseen in dhibaato ay ku ahaayeen bulshada, cudurkana ay kusii faafinayeen.
Wadiiqadii lagu daaweyn lahaa wixii oo dhan marka uu diyaargarow ayuu ahay kan shirkan. Waxaan filayaa in asagana National TB Programka, mashruuca qaaxadu, inuu diyaar u yahay inuu la dagaalamo si loo cirib tiri lahaa dadkaas adkeysigu yeeshay cudurka qaaxada ama daawooyinkaas, isla markaasna loo heli lahaa daawooyinkii lagu daaweyn lahaa dadkaas macnaha adkeysigu yeeshay cudurka TB-da.
Meesha abaabul oo waxaa loogu jiraa, sida aad ogtihiin, waddankeenna ma lahayn hadda ka hor daaweynta dadka adkaysimada u yeesha cudurka TB-da. Sidaas daraaddeed dadka oo adkaysiga u yeesha TB-da waxay noqon jirtay in dibadaha loo diro oo ay noogu sokayso Kenya. Nasiib wanaag, dadaal uu sameeyey mashruuca hakinta qaaxada ama National NTB, waxaa hadda rajo weyn laga qabaa in bisha nagu soo aadan ee lixaad ama Juun loo helo dadka u yeesha daawada adkaysimo, taasoo dhib weyn naga heystay, seentaraduna maaragtay ay dhib ku qabeen. Sababtu waxaa waaye qof aad la soo tacaashayo ama 9 bilood soo daaweynaysay ama 8 bilood soo daaweynaysa ama 6 bilood soo daaweynaysa oo haddana bisha ugu dambaysa noqday failure ama maraysta noqday, dhibay ahayd, islamarkaasna meel aad u gudbiso aanad hayn. Marka aad iyo aaday noo farxad gelinaysaa.
Dadka qaba cudurka TB-da ee la qabatimay dawada ee aan laga daweyn karin cudurkaasi ayaan horey dalka wax dawa iyo baaritaanba uga heli karin, ayagoo dadka qaarkiis dibadda lagu soo daweyn jiray, halka kuwa kalena aysan helin wax daryeel iyo dawo ah, cudurkuna ay kusii faafinayeen bulshada, sida ay xuseen dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha caafimaad ee maanta tababarkani loo soo xiray. Liila Cadi Cismaan, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulankan oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen hay-adda diiwaangelisa wariyaasha qaxootiga ee wadanka Holland ee la yiraahdo Omfile iyo ururka Somalia Editors Forum ayaa waxaa laysku dhaafsaday fikrado kala duwan oo ku saabsan sida wariyaasha Soomaaliyeed ee ku nool Holland iyo Omfile ay u dhexmari lahayd wada shaqayn buuxda iyo in wariyaashu ay xiriir joogto ah la sameeyaan hay-adda Omfile. Bilo Gurxan Axmed oo ah gudoomiyaha ururka Somalia Editors Forum ayaa ugu horeyn kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in wariyaasha Soomaaliyeed ay isku yimaadaan islamarkaasna ay ka hadlaan ayahooda, isagoo sidoo kale sheegay in kulankani diirad qorqaadista aqoonta suxufiyiinta Soomaalida ee ku nool wadanka Holland iyo weliba in wariyaashu ay fikradahooda halkani kusoo bandhigi karaan.
Hadla marka ugu horeysa, sida maanta kulankan ku dhacay waxa waaye Somalia Editors Forum waxay isugu yeertay wariyaasha kaliya inay ka faa'iidaystaan fursada loo hayo oo ay u hayso ururkan Onfile. Waxaana ku casuumnay in wariyaasha baahida aqooneed ay u baahan yihiin la rabo in la baro inay meesha ka sheegtaan, waana alxamdulilah haddii maaragtay ay gudbiyeen waxay u baahnaayeen, suurtagalna inay tahayna mar dhow maaragta uu bilowdo programkaas. Tan kale, baahida waxbarashada.
Dirig Belhaas oo ah saxafi si weyn loogu yaqaano wadanka Holland islamarkaasna kasoo shaqeeyay wadamo ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, islamarkaasna uu kasoo bixiyey tababaro ku taxalluqa saxaafadda, ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha Soomaalida looga baahan yahay in ay u hogaansamaan shuruucda caalamiga ay ku shaqeeyaan wariyaasha adduunka, isagoo sidoo kale sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u shaqeeyaan wariyaasha iyo guud ahaana saxaafadda Holandeeska. Sidoo kale kulanka qeybihiisii ugu dambeeyey ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida ay wariyaasha Soomaaliyeed ay wax uga faa'iideysan karaan halkani, ayadoo sarkaal ka tirsan hay-adda Omfile oo wariyaasha Soomaalidu kala qaybgalaya dood ayaa waxa uu soo hordhigay wariyaasha qaabka ay u doonayaan in wariyaashani ay Omfile wax uga helaan iyo weliba nooca tababarada ay wariyaashani ay doonayaan. Wariyaasha ayaa waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in xirfadooda saxaafadda kor loo qaado, islamarkaasna ay bartaan waxyaabaha casriga ay ku shaqeeyaan saxaafadda adduunka, gaar ahaan in la baro wariyaasha sida loo dhiso websaydyada, qaabka loo qoro sheekooyinka iyo weliba sida loo jarjaro filimada, ayadoo hay-adda Omfilna ay sheegtay in casharo noocaas oo kale ay macquul tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan la siiyo wariyaasha Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, Telefishinka Qaranka, Amsterdam, Holland.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay dib u furidda qaar ka mid a wadooyinkii ku xirmay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in ay muhiim u tahay socodka dadka iyo gaadiidka. Waryaheena Sugaal Macalin Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka degmada Kaaraan ayaa howlgalkan wadooyinka xirnaa muddada ka bilaabay sarta Xaawo Casir ee duleedka suuqa degmada Kaaraan. Dhanka kale, waxa ay wadadan dib u dayactirka ay ku sameeyeen maamulka degmada Kaaraan isku xirtaa degmooyinka Kaaraan iyo Heliwaa. Wadada oo aad uu u xiray geedka loo yaqaano caligaroobka iyo carro aad u fara badan oo ku soo rogmaday wadada ayaa waxaa la arkayay halkaas oo ay ka wada shaqaynayaan dadweyne iyo maamulka oo si isku mid ah uga shaqaynayay dib u howlgelinta wadadaasi. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Cali Calisow Xasan oo ku sugnaa goobta hawshu ay ka socotay ayaa waxa uu sheegay inay hawshan wadeen muddo 4 maalmood ah, kagana gol leeyihiin sidii ammaanka degmada loo xaqiijin lahaa, islamarkaana meesha looga saari lahaa geedka caligaroobka loo yaqaano iyo wadooyinka uu xiray, asigoona kaga mahad celiyey shacabka reer Kaaraan gacanta ay ka geysteen hawshaani.
Sidaad arkaysaan, waxaynu bilaabnay muddo 4 maalmooda aynu wadnaa jidadkii xirnaa ilaa 21 sano, 22 sano, wadooyinkii bilowga ahay oon hadda maanta midda anay bilaabnay waxay ka leexataa la yidhaha sharta Xaawo Casir, waxayna ku tagtaa Fagax. Marka ayadan waxaynu bilownay 4 maalmoodaan ka shaqaynaynay. Meesha ay noo maraysaan iyo sida ay socoto waad arkaysaan. Waxaynu markaas baahida keentay waxaa dhacday amniga sidii loo sugo darteeda, meel kastoo wax lagu sheega fudayd in lagu tegi karo, in loo baahan yahay waddo xiran oon garan karnaa waxa ay maanta iskaga sheekaymayno. Waddo xiran, waddo xiran ummaddana way ka xiran tahay, dowladdana way ka xiran tahay, cid ay u furan tahay shacabkana way ka xiran tahay, cid ay u furan tahay oo Ilaahay abuurtahay ma jirto. Marka waxaynu isku xilqaamnay, dadka deegaanku nagala shaqeeyeen, nala taagan yihiin maalin waliba, midka biyaha wada, midka isheeg macnihi isheeg barafka noo wada, macnihi waad garan kartaa bulsho laga dhex shaqaynayo raallina ku ah.
Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Kaaraan ayaa soo dhoweeyey hawshan maamulka degmada Kaaraan uu ku furayo wadooyinka xirnaa muddada.
Maamulkan degmada jidkan la wado waa ku faraxsana 100% aniga. Cariiriyahay kahor dadku waa iskor haystay, haddana aad iyo aad aan ugu faraxsanay.
Hawshaan waan u jeednaa kolley Ilaahay baa maaragtay oo ku soo hanuunsha maamulka degmada. Wax ummadda u danana waaye. Haddayna du ahayna marka hore lama reebay jidkan, dowladdu waa reebtay. Haddana dowlad la'ada iyo dadkii qofalbasira beesha iyo magaalada iska burburta ayay ku xiran. Dadku waa ka faa'iidaysta, waa heleen. Haddana haddii dowladdu bixiso mid lamida ay hadda noo baxayso, ummaddan waa udan inay udan tahay. Markii horeba guri loo rabay jidka. Marka Ilaahay ha mahadle, anagana waa naafacaya ummaddana waa.
Maadaama degmada ay Kaaraan jidad bixinta ay wadaan, waa ugu mahadcelinaynaa. Wixii xiranna inay noo furaanaa ka codsanaynaa, waana ku mahadsan yihiin 100%. Maxaa idinka xiray wadooyinka qaar? Wadooyinka tiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkan ku howlanaa sidii loo furi lahaa wadooyinka istaraatiijiga ah ee marinka u ah shacabka iyo gaadiidka. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa laga furay tababar la xiriira amniga iyo xasilinta deegaanka, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka. Waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Siminaarkan ayaa maanta ka furmay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kaasoo loo qabanayo dad ka kala socda degmooyinka gobolka Galgaduud oo gaaraya ku dhowaad 50 ruux oo ay ku jiraan maamulada degmooyinka gobolka Galgaduud, kuwaas oo isugu jira rag iyo haween. Waxaana soo qabanqaabiyey hay-adda DAI ee wadda mashruuca TIS ama Danguud oo maalmihii ugu dambeysay oo ku sugneed gobolka Galgaduud. Ugu horeyna furitaanka siminaarkan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan.
Seminaarkana hadda wuu noo furan yahay saacaddan laga bilaabo. Waxaa halkan fadhiya afar qaybood oo ka kala socota deegaanada iyo degmooyinka oo halkan jooga, oo degmo ay ku jiraan maamulayaashii qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo dhammaan bulshada inteedii kale, qaybihii ay ka soo xusheen oo ay soo xusheen ayagu. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa shirkaan inuu noqdo Ama seminaarkan uu noqdo mid dadka anfaca iyo dalka iyo dadkaba.
Dhinaca kale, waxaa goobjooga ka ahay halka tababarkani uu ka furmay xubno ka kala socda xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo maalinimadii shalay ahayd soo gaaray degmada Dhuusamareeb una yimid sidii ay u kormeeri lahaayeen howlaha horumarinta ah ee ka socda gobolka Galgaduud. Maxamed Abanuur waxa uu ka socdaa xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, waxa uuna ka warbixinayaa howsha halkan ay u yimaadeen iyo siminaarka loo furay dadka ka kala socda degmooyinka gobolka Galgaduud.
Shirkan oo maanta ka bilaabanayo magaalada Dhuusamareeb oo afartaa degmo siduu sheegay guddoomiyaha ka qayb qaadanayo, annaga haddaan ka socdo wasaaradda ama xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba aan ka soconno, waxaan halkan u joognaa inaan hubino in jawiga iyo siduu u dhacayo shirkan inaan wax ka qorno.
Ugu dambeyn, Aadan Xaaji Yuusuf oo ka socda hay'adda DAI ayaa waxa uu ka warbixinayaa mashruuca TIS waxa uu yahay iyo inta uu socon doono siminaarkani.
Waxaan idin soo dhaweynayaa maanta inaad howlkan kusoo dhawaataan. Marka mashruucu TIS wuxuu yahay iyo wixii aan u imaanay, kolley 3 beri baan u fadhinaa. Wax hadda aniga aan soo koobi kara ma aha, waktigeeday leedahay, waktigeedan siinaynaa, waana soo koobaynaa insha Allah, waan shaabsinaynaa. Marka soo dhawaada.
Siminaarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, iyadoona looga hadli doono xasilinta iyo xoojinta ammaanka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa lagu qaadan doonaa cashiro quseeya umuuraha ammaanka, waana tababarkii ugu horreeyey ee loo qabto maamul heer dowladeed ah ee gobolka Galgaduud. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.
Maamulka degmada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshe la doonayo in lagu diyaariyo ciidamadii hore ee dalkeena, kuwaasi oo la doonayo in lagu sameeyo dib u howlgelin si ay qayb uga qaataan sugidda ammaanka iyo kasifaynta gobolka kooxaha jid iyo jahadiidka ee xiriirka lale ururka Alqaacida. Hawsha lagu diyaarinayo ciidamadii hore ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa deegaanka ka bilaabay maamulka degmada oo bishii hore uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo ku weheliyey socdaal wafdigii ra'iisul wasaaraha dalka uu ku yimid deegaano ka tirsan gobolkan Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan iyo gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Axmed Jaamac Dhirif ayaa maanta si wada jira waxa ay u kormeereen halka lagu diyaarinayo ciidamadaasi, waxaana halkaa warbixin ku saabsan ciidamada ay kaga dhageysteen saraakiisha loo xilsaaray diyaarinta iyo aruurinta ciidamadii hore ee dalkeenna.
Jaalla guddoomiye gobol, jaalla guddoomiye degmo, jaallayaal, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa halkan diyaar ku ah 65 nin oo xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii, saraakiil xigeenkii, alifleydii iyo dableydii isugu jira, u diyaarsan inay u howlgalaan sugaanna ammaanka magaalada Caabudwaaq si mutadawacnimo ah, ayaga oo muddo badan u soo jiifay una soo joogay dhibaatooyinkii dalka ka dhacahayey. Ilaahay mahaddiis, dowlad baa noo dhalatay cusub. Annagoo la jaanqaadayna dowladdaas qaybaheeda kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda kahor waxaa halkaa noogu yimi wasiirka gaashaandhigga, ra'iisul wasaarihii, wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyayaashii ciidamada. Sidaas daraaddeed amarkii ay nafareen waa ka jawaabnay. Waxaa halkan diyaar ku asaakayto cutubkii ugu horreeyey ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqooyiga Galgaduud laga ururiyo, isagoo u howlgeli doona si mutadawacnimo ah una sugi doona ammaanka haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Jaalla guddoomiye, jaalla guddoomiye ku-xigeen, waxaan idinku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda waa u diyaarsan yihiin amarkiina.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan oo madashaasi ciidamadii hore kula hadlay ayaa u sheegay hawsha looga baahan yahay ciidamadaasi iyo qorshaha dowladdu ay ka leedahay diyaarintooda wakhtigan.
Marka hore dhammaan waa idin salaamayaa. Aadaa ugu mahadsantihiin maantay meeshan aad isugu timaadeen iyo sida aad heegan ugu tihiin inaad qarankiina u shaqaysaan.
Runtii waa wax lagu farxo maanta intaana joogto oo maanta qaranka diyaar u ah inay u shaqayso dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Aad iyo aad ayaan inkaga mahad celinayaa sidaa uga diyaar ugu tihiin inaad waddankiina iyo dadkiina u shaqaysaan. Runtii kolley sidaa la socotaan, gobolku waa isbedelay, waddankuna waa isbedelay. Gobolka sidaa la socotaan, dowladda cusub oo noo dhalatay, dowladda dhexe, insha Allahu tacaala, maadaama aad tihiin ciidamadii dalka oo ciidamadii hore, sida hadda aniga iga muuqata, waxaa u badan tihiin ciidamadii hore waddanka ka soo shaqeeyey oo noocyadoodii kala duwan isugu jira. Marka dowladduna maantay waxyaabaha ay priority siinayso, macnaha ay kow ka dhigaysa, waxaa kamid ah amniga. Amnigu waa wax koowaad oo laga shaqaynayo. Amniga marka yaa ka shaqayn kara? Waxaa ka shaqayn kara idinka iyo intoodan lamida. Dadka loo baahan yahay waa tihiin, dadka loo waddankoodii la rabo experiencegii aad haysateen, oo runtii maanta waxaan u malaynayaa idinkaa tababarayaal noqon kara intiina oo dadka tababari kara dhalinyarada maanta joogta. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay qayb ka qaadan doonto dowladdu. Waqtiyo dhowna way soo socotaa, gobolka way soo gaari doonaan. Waxaa soo gaari doona wasaaradda gaashaandhigga oo imaan doonta, oo madaxdooda ugu sarreysa qaar ka imaan doonaan oo idinla kulmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo imaan doonaa wasaaradda arrimaha gudaha oo ciidamada booliiska dad ka socda, oo tira ciidanka booliiska dad ka socda imaan doona iyagana. Marka waxaan rajaynaynaa in markay yimaadaan ay la kulmi doonaan idinka iyo intii kale oo gobolka joogta oo degmooyinka kala duwan. Aad ayaana ugu mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala shaqadaana inay noqoto shaqo bilaabata oo insha Allah sida loo rabo ku dhammaato.
Cabdikariin Axmed Bulxan, SNTV, Caabudwaaq.
Magaalada Buuhoodle ayaa tababar loogu soo gabagabeeyey 130 askari oo ka mid ah ciidamada Khaatumo State. Maxamed Cali Bile ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Waxaa degmada Boocame tababar loogu soo xiray ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Ciidamadan oo ka mida cutubyada maamulka Khaatumo, waxaana ka qayb galay ciidamadan tababarka loogu soo xirayay golaha wasiirada ee maamul goboleedka Khaatumo iyo madax dhaqameedka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay kana warbixiyey ciidamadan tababarka loogu soo xiray degmada Boocame wasiirka amniga ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Ducaale.
Waxaan halkan maanta aanu isugu nimid, sidaad arkayseen,